Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 10-ka bisha toddobaad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a: Faahfaahinno kala duwan oo ka soo baxaya qarax ismidaaminaha ah oo maanta ka dhacay Muqdisho. Taliyaha qaybta booliska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole oo lala beegsaday qaraxaasi. Siduu u dhacay qaraxa, booliska Soomaaliya oo war ka soo saaray iyo Shabaab oo dhankooda sheegay in khasaare aad u badan oo qaraxaasi ay ku gaarsiiyeen ilaalada Farxaan Qaroole. Ra'iisul Wasaare Rooble waxa uu maanta gaaray magaalada Garbaharey. Dhanka kalena waxa uu shaaciyey cidda uu kula xisaabtamayo kuraasta labada aqal ee Jubbaland. Villa Soomaaliya saddex diyaaradood ay ka dejisay magaalada Garbaharey. Haddaba iyay sideen diyaaradahaasi? Xog waran ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Iyo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo shaaca ka qaaday inay fashiliyeen weerar lagu soo qaaday dhaqaalaha Turkiga oo la doonayay in jilbaha loogu dhigo. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janaalkan, kusoo biir oo subscribe saar. Ha iloobeen inaad gambaleelka furato si aad u rukumato wararka joogtada halkan aan ku baahino. Muuqaalkanna 1000 like ee ka badan inaad geen doontaan ayaan rajaynaynaa, saaxiibada inagu xiranow. Haatanna waxaad ku soo dhawaataan wararkii aan idiin soo sheegay oo faahfaahsan. Waxaa weli isa soo taraya macluumaadka laga helaya khasaraha rasmiga ee ka dhashay qaraxii ismidaaminta ah ee maanta ka dhacay isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho, kaasoo lala egtay taliyaha qaybta booliska ee gobolka Banaadir Farxaan Maxamuud Qaroole oo maraya waddadaasi. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa shaaca ka qaaday in khasaraha dhimashada uu yahay afar ruux, iyadoo dhaawacana uu yahay sagaal. Cilo ka madax bannaan ciidamada boolisku waxay sheegayaan in qaraxaasi ay ku dhinteen ugu yaraan siddeed ruux, halka dhaawacuna uu ka badan yahay 10 ruux. Dadka dhintay iyo kuwa dhaawaca waxay isugu jiraan askar iyo dad shacaba. Kooxda Shabaab ayaa dhabarka u ridatay mas-uuliyadda qaraxaasi, waxaanay sheegeen inay ku beegsadeen kolanyo uu la socday taliyaha qaybta booliska gobolka Banaadir. Al-Shabaab waxay shaaciyeen in bartilmaameedka weerarka oo loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey walxaha qaraxa uu ahaa taliya Farxaan Qaroole, balse uu ka badbaaday. Waxay sheegteen in qaraxa ay ku dileen afar askari, halka sidoo kale ay ku dhaawaceen shan kale oo dhammaan ka mid ah ilaalada taliyaha, sida hadal ku dhigeen argagixisada Shabaab. Geesta kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa gaaray magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, halkaasoo si weyn ay ugu soo dhoweeyeen maamulka iyo shacabka degmadaasi. Rooble ayaa saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay waxa uu ku sugnaa magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ah ee maamulka Jubbaland, oo halkaasi oo wada hadallo uu kululaha madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Ujeeddada ugu weyn ee safarka ra-iisul wasaare Roble ee Jubbaland ayaa ah sidii xal siyaasadeed looga gaari lahaa khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo Jubbaland, kaasoo la xiriira maamulka gobolka Gedo oo muddo dheer khilaafu ka taagnaa. Safarka ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale waxa uu qayb ka yahay dardargelinta hanaanka doorashada, maadaama magaalooyinka Kismaayo iyo Garbaharey ay yihiin labada magaalo oo ay ka dhici doonto doorashada xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka ay deegaan doorashadoodu tahay Jubbaland. Ra-iisul wasaare Roble ayaa dhowaan magacaabay guddiga dib u heshiisiinta gobolka Gedo, kuwaasoo aysan ku jirin xubnaha ka soo jeeda Jubbaland. Dhanka kale, Roble waxa uu shaaciyey cidda uu kula xisaabtamayo kuraasta labada aqal ee Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa intii uusan ka soo ambabixin magaalada Kismaayo waxa uu garoonka diyaaradaha magaaladaasi kula dardaarmay madaxweynaha maamulka Jubbaland, isagoo ka codsaday inuu guto waajibka ka saaran doorashada kuraasta labada aqal ee taalla Jubbaland. Roble ayaa sheegay in maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyey Axmed Madoobe ay kala xisaabtami doonaan doorashada kuraasta taalla Kismaayo iyo Garbahaarey. Dhanka kalena, maxay ahaayeen saddexda diyaaradood ee Villa Soomaaliya ay ka dejisay Garbahaarey? Ugu yaraan saddex diyaaradood oy kiraysay Villa Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay gaareen magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, halkaasoo ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ku aadan 16-ka kursi aqalka hoose ee yaalla degmadaasi.
Sida ay dadka deegaanka u sheegeen warbaahinta, diyaaradaha laga dejiyey Garbaharey ayaa siday odayaal dhaqameed maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa mid ka mid a hoteelada magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kuwaasoo la sheegay inay taageersan yihiin madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sida xogta ay sheegayso, odayaasha dhaqanka ayaa lala kulansiiyey hoggaanka dhaqanka, iyadoo weli ay wehliyaan saraakiil taabacsan Villa Soomaaliya oo ku sugan magaalada Garbaharey. Xildhibaan hore Cabdulaahi Cabdulla Magan Bood oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu sheegay in agaasimaha NISA Fahad Yaasiin uu fashilinayo dadaalada uu wado ra-iisul wasaare Roble, maantana odayaal uu ku xirxiray gobolka Gedo, siduu hadalkuu dhigay. Waxa uu sheegay in musharaxiin raadinayay guddoomiyaha Garbahaarey lagu celiyey magaalada Muqdisho, diyaaradahana lagu wargeliyey inaysan ka qaadi karin Muqdisho. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu maanta tegay magaalada Garbaharey, waxaana lagu wadaa in kulamo uu la qaato odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta ku sugan deegaankaasi. Si kastaba, tallaabadan ayaa ku soo aadaysa xilli Jubbaland ay Khamiistii u diiday la taliyaha doorashooyinka madaxweyne Farmaajo inuu ka dego Kismaayo, kuna eedeysay in magaalada uu u waday hub sharci darro ah iyo qalqalgelin amni. Cabdi Cali Raage oo ah musharax u taagan kursi deegaan doorashadiisu ay taalla Kismaayo ayaa cambaariyey falkaasi, waxaanu ku eedeeyey hogaanka Jubbaland inay ka soo horjeedaan musharaxnimadiisa. Madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa xooggiisa isugu geynaya sidii uu gacanta ugu soo dhigi lahaa 16-ka kursi ee taalla Garbaharey, waxaana horay ciidamo badan uu u geeyey gobolka Gedo si awood militari uu ugu isticmaalo doorashada. Ugu dambeynna, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa shaaca ka qaaday in Turkiga ay fashiliyeen weeraro lagu soo qaaday dhaqaalahooda oo la doonayay in dalkaasi jilbaha loogu dhigo. Madaxweynaha Turkiga ayaa weeraradan la xiriiriyey afgembigii dhicisoobay ee dalkaasi ka dhacay 2016-kii. Madaxweyne Erdogan ayaa qalalaasaha dhaqaale ee Turkiga ku sheegay inuu ka dhashay shirqoollo ay maleegeen quwado shisheeye iyo kooxo argagixisa. Waxa uu intaas ku daray in qiimo dhaca lacagta waddankaasi ee liira oo bilihii ugu dambeeyey gaartay heerkii ugu hooseeyey ee sababeen weeraro dhaqaale oo lagu soo qaaday dalkaasi. Madaxweyne Erdogan muusan shaacin quwadaha shisheeye ee weerarka ku ah dhaqaalaha dalkiisa, ha yeeshee waxay dhowaanahan xiisad xooggan kala dhexaysay Maraykanka iyo ururka Midowga Yurub. Maraykanka iyo Turkiga ayaa isku haya habka difaaca gantaalada S-400 oo Ankara ay ka soo iibsatay Ruushka, taasi oo Washington ay ka soo horjeedo, halka dalalka Midowga Yurub iyo Turkiga ay isku hayaan loolanka Ankara iyo Giriiga ee dhulbadeedka badda Mediterraneanka. Erdogan ayaa sheegay in dowladdiisu ay qaadi doonto tallaabooyin cusub oo ay wax kaga qabanayso xasaradaha dhaqaale. Guud ahaana saaxiibayaal, waa nageynta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Oo aad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xigintaan ku kulmi doono, nabaadiino, nooli kulante iyo amaan Allah.